Haddii marka aad rabto maanta inaad bilowdo online business from $0, waxaan kugula talinaa inaad ka bilowdo niyo haddii ka war aan xirfadana lahayn, digital productina uusan ii diyaarsanayn, weli chance ma haystaa inaan online-ka business ka samayn karo? Yes, waa haysataa. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maalmahan maana soo gelin muuqaal gaaraya dhowr daqiiqo. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkan wax badan ayaan ku lafaguri doonaa. Waxaan kaga hadli doonaa midkee wanaagsan in aad ku bilowdo haddii ganacsi aad bilaabayso hadeertaan, inaad physical product sameyso amaba digital product. Mid kasta waxaan sheegi doonaa faa'iidadiisa iyo faa'iidaradiisa iyo midka ugu habboon ee qofka bilowga ku habboon. Muuqaalka haddii aad soo furtay ilaa halkan soo gaartay, like saar, waxay ka caawinaysaa dad fara badan inuu gaarsiiyo. Haddaadan naga mid ahayn, nagu soo biir, ku khasaari maysid joogitaankaaga halkan. Waxaan ku hormarinaa marka koowaad farqiga u dhexeeya service iyo badeecad, inaad adeeg bixiso, inaad badeecad iibiso. Markaa badeeca iibinayso, waxaa iibinaysaa dabcan shay la taaban karo, ama wuxuu noqon karaa ookiyaale, wuxuu noqon karaa saacad, wuxuu noqon karaa mobile. Waa wax la taaban karo, taasoo qofka aad u deliver garaynayso ama u geynayso si uu u isticmaalo. Markaan service ka hadlaynana, maaha wax la taaban karo, waa just hawo oo kale, laakiin hawo macno leh waayo. Waxaa service ka mid ah in tusaale ahaan aad digital product sameyso, graphic designer aad tahay, template samayn kartaa. Template waxaa u adeegsan kartaa inaad dad kale kasii faa'iidaysan karaan, aad la wadaagto. Muuqaalaa sameysaa, waxaa samayn kartaa muuqaalada. Waxaa jiro templateyo diyaarsan oo qofka ka caawinaya dib u isticmaalo, waa sii iibin kartaa. Macalinaad tahay, aqoonaa leedahay, waayo aragnimaa leedahay. Waayo aragnimadaadi iyo aqoontaadi waxaa u baahan boqolaal iyo kumanaan arday ah oo inay ka faa'iidaystaan diyaar u ah. Ayadana waxaa samayn kartaa inaad u sameyso koorsooyin, kadibna aad ka iibin karto. Aqoontaadii, waayo aragnimadaada waxaa ka qori kartaa buug, buuggaasa dadka ka iibin kartaa. So digital productiga lama soo koobi karo, xaddi ma laha. Adhehe serviceka markay imaato waa aad u fara badan yahay. Haddaba waxay dhahaan marka aad bilaabayso ganacsiyadan, ama service ahaado ama product ahaado, productiga markaad bilaabayso waxaad u baahan tahay marka koowaad inaad productiga sameyso, kadib aad macaamiisha raadiso. Maanta haddii aan rabo inaan saacado soo saaro, marka koowaad waxaan dalbanayaa saacadihii, baqaarkaan keenaya, kadib waan diyaarinaa. Markaa kadib waxaan raadin doonaa macaamiishii. Laakiin serviceka wuu ka duwan yahayo, marka hore waxaa u baahan tahay macaamiilka inaad hesho, kadib ayaa servicekaagii ku dabaqi kartaa. Tusaale ahaan, haddaan rabo inaan koorso cusub soo gudbiyo, kooraskaas marka koowaad waa inaan sameeyaa market research, inaan suuqa baaro. Horta ma loo baahan yahay koorsaan? Loo baahan yahay haddaan soo gudbiyo, waxay u baahan tahay inaan ku khasaaro. Waxaa u baahan marka suuqa inaan baaro oo aan market research sameeyo, inaan xog aruuriyo, survey aan sameeyo, dhaho haddii koorsadaas aa heli laheedeen maxay idinka caawin lahayd, ama xayisiin aa saaro ama groupyo aa ku share gareeyo, adigina si uun aan survey u sameeyo. Markaan surveyga sameeyo kadib waxaan heli doonaa jawaabo aan ka ambaqaadi karo koorskan abuuraya, qaabkay u ekaan doonto, meeqa saacay socon doontaa, meeqa daqiiqaan ka dhigi doonaa, maxaan kusoo dari doonaa, muuqaalo maan ka dhigi doonaa, qoraallo maan ka dhigi doonaa. Taas dhan waxaan ka heli doonaa kadib markii aan surveyga sameeyo, datada inaan helo, kadibna datadaas aan analyze ku sameeyo, kadib aan ka sameeyo service ku habboon dadka ila soo hadlay. Marka labadooda farqigaas u dhexeeyo. Haddii maanta aad rabto inaad product bilowdo, waxaa u baahan tahay inaad adeegaaga aa dhehe product inaad keensato, habaysato, package gareyso, diyaariso, kadib aad dadka macaamiisha raadiso. Haddii service aad bilaabayso, waxaa u baahan tahay labadoodaba, inkastoo ay fiican yihiin inaad marka horeba suuqa aad baarto inay suuqa ku habboon yihiin iyo in kale, inaad baartay habboon yihiin. Haddana markay serviceka noqoto, mar kastaba waxaa ku jaangoyn doontaa dadka aad u baahan tahay baahidooda inay xalin karaan, amaba ay yihiin dad waxaan u baahan feedbackoodan inaad ku dhisto shaqadaada si ay kugu noqoto shaqo joogto ah. Waxaan u imaanaynaa marka hadda, haddii aad rabto maanta inaad bilowdo oo aad ganacsado cusub tahay, midkee kugu habboon? Su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa, haddii aad rabto maanta inaad bilowdo, waxaa kugu habboon inaad bilowdo digital product. Sababtuna waa tana: haddii aad bilaabaysa physical product, number kow waxaa u baahan tahay badeecad dabcan la taaban karo. Haddaa rabto inaad iibiso, number kow waxaa u baahan tahay qarash, lacagaa u baahan tahay inaad soo iibiso, logistic sameyso dabcan, oo aad soo safriso, canshuur ka bixiso, kire bixiso, koronto bixiso, dad isku keento. Adiga juhdiga kaaga baahan tahay iyo lacag inaad u qorsheysato Haddii aad rabto inaad bilowdo badeecad la taaban karo. Dhanka kale hadaa u imaano digital productiga, digital productiga uma baahnid asaga inaad badeecad aa raadiso, uma baahnid inaad, maxaa lahaye, soo rarto. Keliya waxaa u baahan tahay aqoontaadii iyo waxa aad samaysa. Tusaale ahaan, haddii aad sameynayso templateyo graphic design oo diyaarsan dadka hore ka isticmaali karaan, waxay u baahan tahay xirfadaada oo keliya. Xirfadaada ku sameynaysaa, laptopkaaga la imaanaysaa, kadib waxaad diyaarinaysaa templateyo dib loo isticmaali karo. Haddii aad qorto book PDF ah oo aad rabto inaad iibiso, buuggan baa qoraysaa, kadibna online-kaa saaraysaa. Haddii aad rabto inaad koorsooyin iibiso, aqoontaadii, waayo aragnimadaada waxaa ka diyaarinaysaa course, kadib ayadaasun baa sii iibinaysaa mar kale. Uma baahnid marka server, uma baahnid aa dhehe qarash badan. Keliya waxaa u baahan tahay inaad bilowdo oo keliya. From zero ka bilaabi kartaa, $0 ka bilaabi kartaa, kadib waxaa gaari kartaa dee from like meelaa la gaari karin. Maantana dabcan internetka aad kuu saacidayaba. Haddaa product digital keento, kadibna aad baahiso, internetka kuu saacidaya oo meel dheer kuu gaarsiin kara. Su-aashaada marka waxay noqon kartaa: nin haddii ka war aan xirfadana lahayn, digital productina uusan ii diyaarsanayn, weli chance ma haystaa inaan online-ka business ka samayn karo? Yes, waa haysataa. Chance-ka haysato wuxuu noqonayaa, waxaa jira dad fara badan oo abuureen, ama koorsooyin ha ahaadaan, ama buwaag digital ha ahaadaan, ama template ha ahaadaan, oo ayagii raba in loo sii iibiyo. Dadkaas waxay abuureen unbaa isticmaalaysaa, waa fiirinaysaa inay kugu habboon yihiin, kadib dad kale ka sii iibinaysaa. Waxaa loo yaqaanaa marka affiliate marketing. Inaad affiliate marketing sameyso, iyadana waxay kaaga baahantaa dabcan inaad marketingka taqaano ama saleska aad taqaano oo dad aad wax ka iibin karto ayay kaaga baahan tahay. Xirfadda ugu yar uguna muhiimsan taas ayay noqonaysaa. Qof marka koorsooyin hore u lahaa unbaad kula daaranaysaa wixiisna sii iibiso, kadibna aad commission ka sameyso. Caadiyin hadda aniga waxaa soo kordhinay My School, oo ah dabcan dee goobaan ku barno xirfadaha digitalka sida content creationka, social media marketing, website samaynta. Hadda saddexdaas koorsa ugu waaweyn koorsooyin ku jira. Waxaan u ogolaanay dabcan ardayga in uu ka samaysan karo affiliate, ciwaan affiliate inuu ka samaysan karo, kadibna sii baahin karo koorsooyinkeena. Markastoo sii iibiyana inuu heli doono 30% commission koorso kastoo iibiyo. Sidoo kale dadka ka iibsadaan inuu siin karo qiimo dhimis, inuu siin karo si uu uga iibin karo waxyaabihii dabcan koorsooyinka inuu ka iibin karo. Wax kastoo dabcan support ah, wax kastoo caawinaada cabasho ka imaato macamiilka wax ka iibiyana in annaga ka qaadano. Marka adiga keliya waxaa lagaa rabaa inaad kaa go-an tahay inaad wax hore u jira aad sii iibin karto ayaa u baahan tahay. Caadihi marka hadda soo koobo, haddii aad rabto inaad bilowdo physical product, product la taaban karo, waxaad u baahan tahay qarash inaad haysato, waxaad u baahan tahay dabcan inaad isku diyaariso. Haddii aad rabto maanta inaad bilowdo online business, meesha ugu sahlan waa inaad bilowdaa digital product. Aan hadda koorsooyina iibiyaa, dabcan koorsooyinkaas ma qormayaan, waxba iskama bedelayaan. Keliya kuwa xirfadaha unbaa waxaan ku sameeyaa update. 6dii biloodba hal mar waxaan ku sameeyaa update inaan dib u bedelo si ardaydii hore u iibsatay ay u helaan koorso fresh ah, la jaan qaadi karta waqtiga hadda la joogo iyo teknolojiyadda cusub. Haddii marka aad rabto maanta inaad bilowdo online business from $0, waxaan kugula talinaa inaad ka bilowdo inaad samayso digital product, amaba haddii aadan diyaar u ahayn digital product adiga aad samayso, inaad raadiso dad leh digital product, kadibna kuwaas aad sii iibiso si aad wax uun uga samayso. Muuqaalkan waxaan rajeynaya inaad waxuun ka faa'iiday. Haddii aad dabcan qorsheynayso sanadan 2026da inaad xirfado barato high income skill, haddii aad rabto inaad xirfado hore u taqaan aad sii kordhiso, xirfadahay noqon lahaayeen? Ma jiraa xirfado hore usoo baratay hadda rabto inaad sii xoojiso? Ma jirtaa xirfado aad muddo soo baranaysa laakiin aadan weli waxba ka sameyn oo is leedahay niyo hadda waxaa la joogaa waqti aad wax ka samey lahayd oo aad natiijo ku keeni lahayd? Sidoo kale waxaa nala wadaagi kartaa qeybaha hoose mawduucyo ku saabsan haddii ay jiraan, sidee business online loo bilaabaa, loo koriyaa, iyo dabcan dee wax kastoo is leedahay way la xiriiraan ganacsiga, oo aan rajeynayo haddii aan ka caawin karo inaan muuqaal ahaan halkan kugu soo sameeyo. Wixii aan ka aqaano iyo wixii aan soo baaro isku daro, kadibna adigana ay ku caawin doonto, anigana ay caawin doonto, maadaama aan wax soo baaray. Intaan isku arki doonno muuqaalada kuwan oo kale ah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.